Aad shalay u kacdeen ayaa waxaan rabnaa inaad usii laba jibaartaan arrintiina oo aad xoog usii saartaan sidii aad iskaga dul qaadi laheedeen argagixisada Al-Shabaab. Dad badan oo ka shaqaynayo inay waxaan sii socon hadday jiraan, waxaan leenahay ka waantooba. Halgankan wuu bilowday, ilaa uu ka dhamaadana ma istaagayo.
Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doonno kuma ayuu ahaa Allah u naxariistee Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Tuure oo isagu ku geeriyooday weerar saaka ay ku qaadeen Al-Shabaab degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Halgankiisii dhalinyarinimo ee Allah u naxariistee marxuumka ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonnaa, laga soo bilaabo ka mid ahaanshihiisii ururkii Ahlusunna Waljamaaca dagaalamayaasheedii kula dagaalamay gobollada dhexe kooxda Al-Shabaab, ilaa iyo ugu dambeyn saaka oo uu ku geeriyooday degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sifaha ciidan iyo weliba sidoo kale dagaaladii kala duwanaa ee uu soo galay iyo weliba sidoo kale ahmiyadda Al-Shabaab ay u leedahay dilkiisa ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Allah u naxariistee, waxaa saakay degmada Galcad ee gobolka Galgaduuda ku geeriyooday askar iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu ku nafwaaya weerar ku bilowday qaraxyo ismidaamin ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Inkastoo askar dhowr ah weerarkaas ay ku dhinteen, haddana dadka ugu caansan ee sida weyn markaasi geeridoodan looga naxay waxaa ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan, oo isagu dabcan sidoo kale loo yaqaanay Xasan Tuure. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon ee dhallinyarada ah. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii markaasi ku dhiiraday inay door muuqda ka qaataan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee bilo ka hor ka curtay qaar ka mid ah gobollada dalka. Haddaba halgankiisa halkee ayuu ka soo bilowday marxuumka saakay wakhtigiisa uu dhammaaday? Marxuum Tuure ayaa 2008-dii waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii u barbar dagaalamaysay ama ka barbar dagaalamaysay ururkii Ahlusunna Waljamaaca ee iyagu dagaallo qaraar kula galay qaar ka mid ah gobollada dhexe ee dalka kooxda Al-Shabaab. Waxay dadka qaar ku xusuustaan marxuumka inuu door weyn ka qaatay kacdoonkii Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada dhexe, Gurceel, Dhuusamareeb, Ceelbuur, Xeraale iyo sidoo kale deegaano kale oo dhammaantoodba Ahlusunno markaasay kula dagaashay Al-Shabaab. Waxaa la sheegaa inuu ahaa marxuum Tuure markaasi xubin firfircoon oo markaasi door ka qaatay kacdoonka iyo weliba dagaalka markaasi Shabaab looga saaray dhulkaasi. Allah u naxariista marxuumka ayaa markii dambe u dallacay inuu markaasi ka mid noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii markaasi ay tababartay dowladda Maraykanka, islamarkaana dabcan lagu bilaabay tababarkooda ciidanka Danab. Waxaanuu markaasi sidoo kale ka mid noqday dhallinyaradii firfircoonaa ee markaasi ka dhex muuqanayay dhallinyaradii tababarka ay siisay dowladda Maraykanka ciidankii loogu magacdaray Danab. Gaashaanlaha ayaa isagu waxa uu markaasi ka mid ahaa ugu dambeyn dhallinyaradii markaasi ku dhiiraday ka qayb qaadashada dagaalka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Hiiraan oo uu ka soo jeedo marxuumka ayaa ka mid ahaa meelaha la aaminsan yahay inuu markaasi la'aantiisa ay adkaan lahayd in laga saaro Al-Shabaab. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ayuu marxuumku door ka qaatay in Shabaabka laga soo saaro. Shabaabkii Hiiraan ka soo cararay oo Galgaduud dabada u galay ayuu markaasi ka mid ahaa dhallinyaradii markaasi ku dhiiraday inay Galgaduuda sii gaarsiiyaan kacdoonkooda. Ugu dambeyn waxauu ka mid ahaa ciidankii dhowaan qabsaday degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Marxuumka ayaa la aaminsan yahay in in ka badan 15 sano uu ku dhex jiray howlaha ciidanka, isagoo markaasina soo galay dagaallo kala duwan. 15-kaasi sano waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa dhallinyaradii dhuunta u gashay kooxda Al-Shabaab oo markaasi jahawareer ku abuuray, dhowr jeerna dagaallo isaga hor yimaadeen Shabaab uu isagu kaga gacan sarreeyey. Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in marxuumka ay muddo badan ku daba jireen, iyagoona ugu dambeyntii Alle ay qadartay inuu maanta ku geeriyooday weerarka ay kooxdu markaasi ku soo qaaday degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Marxuumka ayaa bilo ka hor isagu la aqalgalay afadiisa, waxaana markaasi bishii Disembar dhammaadkeedii ay ahayd markii uu markaasi guursaday gabar dhallinyaro ah oo iyadu xilligan markaasi ka mid ah dadka sida weyn kaga naxay geeridiisa. Marxuumka.
Ayaa isagu waxaa la sheegaa inuu markaasi taariikh baal dahaba ka galay halganka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona geeridiisu ay si isku mid a uga hadleen dhammaanba dadyowga Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda ugu sarraysa ee dalka, oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo qiray inuu markaasi marxuumku ahaa geesi ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Shabaab weerar weliba ay ku soo qaadaan deegaanada laga saaro waxay markaasi ku naafeeyaan oo ay waxyeello gaarsiiyaan dhallinyarada saraakiisha ah ee iyagu caaboon la dagaalanka kooxdaasi.
Run ahaantii, markaan ka hadlo xureynta iyo dagaalka lagula jiro argagixisada muddooyinkii dambe, sidaa waad ogtihiin, nimanka argagixisada ah waxay dhibaato ba'an ku ahaayeen ummadda Soomaaliyeed, ay u diidanaan horumarka iyo nolosha iyo inay danahooda gaarka ay qabsadaan. Jabka gaarina jab laga sheekay karmaa. Run ahaantii waxaa ku gaaray jab xooggan, waxay dhibaato badan ku gaartay dagaalkii ay la galeen ciidanka xoog dalka Soomaaliya, ciidanka deegaanka. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed mar walba wuxuu dagaal kula jiray argagixisada. Wuxuu isku dayay inuu deegaano badan oo ay ka taliyaan uu ka sifeeyo, oo horey uga soo sifeeyey. Wuxuu uga duwan yahay howlgallada hadda socdo. Ummadda Soomaaliyeed waxay gaartay, qofka bini'aadanka markuu caroodo, caradu waxay gaartaa heer uusan iskontarooli karin oo xanaaq uu ka tambadiyo. Waxaa nasiib wanaag ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugeen na ay garteen in nimankan ay yihiin argagixiso dhibaato ku hayso, na ay iska dulqaadaan. Howlgalladan waxay uga duwan yihiin howlgalladii horeeto. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed mar walba howlgalka uu sameynayo dad badan oo deegaanka ah oo garab siya way jiri jireen, laakiin hadda kii hore wuxuu uga duwan yahay bulshadii dhammeed ayaa waxay u kacday inay iska xoreeyaan nimankan, hadduu saqiir yahay iyo hadduu kabiir yahay iyo hadduu qof cajisa yahay intaba inaan la dhaafin. Markuu ogaaday ayay ummaddii waxay go'aansadeen inay iska xoreeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, wayna u istaageen. Annagana meeshaas waxaan ka helnay diilo fiican, waxaan ka helnay garab istaag fiican. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii hortaba shaqada wuu waday, haddana asoo intii kasii niyad fiican oo kasii awood badan ayuu wadaa dagaalkii oo argagixisada lagula jiray, asoo kaashanaya dadkii deegaanka. Marka aad uga duwan yahay howlgalladii horeeto iyo howlgalladan waxay u kala duwan yihiin waa bulshadii iyo ciidanka iska garab socda. Waxa haray waa aan 30% aan dhihi karna markii aan qiimeyn ku samayno, sababtoo taa waxaa ka dareemi kartaa dagaalkii meeshaan lagula galay waxay hor istaag ku sameey waayeen, ayagoo awoodii ugu badneed keenay meesha yidhaahdo, ayago hor istaagi waayeen ciidamadii u yimid meeshaas oo kusoo weeraray ayay hor istaagi waayeen, ayagoo weliba dhuumaaleysi sameynaya, godad hoose qodanaya ayaa godadkii looga dabagalay. Marka inaysan awood lahayn meesha ka muuqataa, sababtay tahay qofkan dadkan dagaalamaya dad niyad ku dagaalama maaha, dad diin ku dagaalama maaha, waa dad maskax qaldan lagu shubay na haddana aaminsan inay sax ku taagan yihiin. Marka ayagana baqasabay meesha ku wada joogaan. Waxaa arkaysa dagaalka intii lagu jiro, waxaan ku arkayn dad oo dhalinyaro ah ay soo qaldeen oo lugaha ka xiran oo geed ku xiran. Yani qof geed ku xiran marka niyad uu ku dagaalamo inuusan lahayn waa dareemi kartaa. Sababta ugu xiran tahay in ciidanka xoog dalka Soomaaliya, ciidanka deegaanka, haddii meesha ay soo galaan aysan nimankan moraal kusii dagaalamay aysan lahayn ogaayeen. Marka dadka deegaanka u nimid moraalkooda waa dadka dagaalamayo, dadka dagaalamayo oo cadowga ku garab siinayo in la iska saaro. Ciidanka xoog dalka Soomaaliya waa dadka deegaanka ugu nimid, dad aan kor ka keennay maahan, dadkii deganaa areadan waa ayagaa marka garab istaagay ciidanka, ayagaa la dagaalamayo. Meydadka meesha taashanna waa nimankii cadowga. Sida aad shalay u kacdeen ayaa waxaan rabnaa inaad usii laba jibaartaan arrintiina oo aad xoog usii saartaan sidii aad iskaga dulqaadi lahaydeen argagixisada Al-Shabaab. Dad badan oo ka shaqaynayo inay waxaan sii socon haddii jiraan, waxaan leenahay ka waantooba. Halgankan wuu bilowday, ilaa uu ka dhamaadana ma istaagayo.